Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalo qadhaadh oo mar kale maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan laba saldhig iyo dheeraad ayaa maanta laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta dhinaca galbeed ee gobolka City, waxaana dagaaladan ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Erar iyo sidoo kale degmada Dhuunyar. Ciidamada Soomaalida ayaana guul ballaadhan ka gaadhay. Waxaanan idinla wadaagaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaaladaasi ku saabsan. Maxaabiis ayaa laga qaqabtay, sawiradooda aad arki doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada milatariga wadanka Etoobiya, Birhanu Jula, oo ka qayb galay maalinta xorriyadda ee wadanka Jabuuti oo maalinimadii daraata ahayd, ayaa la sheegay in ay dad si gaara wax uga weydiiyeen waxa uu kala eexan hayo Soomaalida iyo Canfarta ku dagaalamaya galbeedka gobolka City. Jawaabo cajiiba oo lama filaana ayuu ka bixiyey, iyadana warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Juun sanada 2024-ka, waana galabnimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno dagaalo khadhaadh oo maanta mar kale ka dhacay galbeedka gobolka City, deegaanaha hoos yimaada degmooyinka Dhuunyar iyo degmada Erar ee gobolka City, ayaa si weyn mar kale loogu jebiyey ciidamada qoomiyadda Canfarta ee dulmiga iyo duulaanka ku jooga dhulka Soomaalida. Canfarta oo waayihii u dambeeyeyba ay deris la noqotay jabka iyo guuldarrada, lagana saarayay saldhigyo iyo dhul muhiimo in badan ay haysatay, ayaa mar kale saldhigyo ay ku sugnaayeenoo 2 sano ka badan iyagu ay joogeen laga saaray. Waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in mar kale guul aad u ballaadhan laga gaadhay oo dhinaca Dhuunyar iyo Erar meelihii ay kaga sugnaayeen in maanta lasoo gebagabeeyey oo saldhigyadii ugu dambeeyey laga saaray ayay noo sheegahayaan dadka deegaanka. Maxaabiis badan iyo hub iyo agab ciidan ayaa sidoo kale maanta laga furtay. Sawirkan aad arkaysaan, dhegaystayaal, waa maxaabiista ciidamada Canfarta ee maanta lasoo qaqabtay. Muuqaalo iyo sawiro kale ayaa dadka deegaanku ay noo sheegeen in ay soo wadaan, kuwaasi oo ayagana ah kuwa maanta lasoo qanimaystay hubka iyo agabka ciidamadu ay u baahnaayeen. Waayihii u dambeeyeyba ciidamada Soomaalidu waxay hubka ka helhayeen xeryaha ay ka furtaan ciidamada Canfarta ee laga saarahayo deegaano badan oo kamid a galbeedka gobolka City. Sida aynu wararka ku helayno, dhinaca Cundhufo iyo deegaanadii kale dagaalo culus maanta ma aysan ka jirin, inkastoo isgaadhsiintu ay xun tahay oo sida hadda laynoo sheegay gelinkii hore dagaalo ayna jirin, laakiin ay suurtagal noqon karto mar walba inay dagaalo ay bilaaban karaan. Canfartu, sida aan xalayba idinla wadaagnay, waxa ay wadaa olole iyo dadaal ay ku doonayso in mar kale ay duulaamo ku soo qaado, inkastoo dadka qaarkii uu sheegahayo Canfari in ay jabtay, waaga ayse soo abaabusho ee mar kale ay soo duushana waqti kale in ay noqon doonto. Haddana marna lama yaraysan karo. Canfar waxay ku socotaa system siyaasadeed oo dabada ayaa laga riixayaa, iyadana waa la dhagaabinhayaa. Marka waa mar walba waa la filan karaa duulaan ay soo qaado, laakiin waayahan in ay hoodo u yeelatay jabka iyo guuldarrada waa wax la ogyahay, waxaana laga saaray magaalooyin iyo deegaano aad u badan. Ciidamada Soomaalidu weli horay ayay usii socdaan, waxayna marba marka ka dambaysa sii duldegayaan deegaanada weli baaqiga ku ah gacanta ciidamada qoomiyadda Cafarta. Dagaalada saaka subaxii hore dhacay kuwo culus ayay ahaayeen, ma aysan fududayn, waxaana la sheegay in dagaaladaasi oo ilaa iyo waqti dambe soo gaadhay ay Canfarto laga saaray gebi ahaanba deegaanadii ay wax uun baaqi kaga ahaayeen dhinacaasi. Dhulkan horta sida aan ognahay lagu dagaalamayo waa dhul aad u ballaadhan, meelo badan ayaana Canfartu ay kaga sugan tahay dhulka galbeedka gobolka City oo xagga kore ah. Dhulka waxaa la sheegay 600 oo kilomitir in uu ka badan yahay. Marka meelaha Cundhufi iyo eriyadaasi waa dhulkii dagaalada khadhaadh toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan ay ka dhacahayeen. Meelo kalena way ka dhacayeenoo dhinaca Garbaciise iyo Cadayti iyo, laakiin dhinacan xagga Erar iyo markay noqoto deegaanada, sida hadda laynoo sheegayo, meelo kooban oo baaqi ay kaga ahaayeen ciidamada qoomiyadda Canfartu ayaa maanta laga saaray, waxaana laga xoreeyey gebi ahaanba dhulkaasi. Hadda wixii ka dambeeyana dhinaca midigta ayaa dagaaladu ay u badan doonaan oo la doonayo in laga saaro ciidamada baaqiga ku ah ee Canfarta. Wax wara welimayna kasoo bixin milatariga Etoobiya iyo Canfartii wada socday ee dhinaca Cundhufo iyo Cadayti joogay. Ayagana ciidamada ayaa qarka ula saaran, dhaqdhaqaaq ma jiro. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in milatariga Etoobiya ay dhinac isu ururiyeen, islamarkaasina ay Canfarta ka dhex bixi rabaan markii ay arkeen in ciidamada Soomaalida ay ka dhab tahay oo wixii ka hor yimaadaba ay la dagaalamayaan.
Mid ka mid a ciidamada dagaalka ku jira shacabka ayaa noo sheegay in maalinnimadii daraato markii xabaddu ay toos u bilaabatay ay arkayeen ciidamo Etoobiyaan oo militari oo ka cararaya oo ku dhawaaqaya, "Annagu waxaanu nahay militari, xabadda naga daaya." Ayaga oo hadda markii hore xabadda kula jiray ayaa markii ay arkeen sida uu wax u socdo ay noo sheegeen in ay ka baxeen oo dhinaca isku urursadeen, kadibna ay ciidamada militarigu tageen meesha la dhaho Lafaha Ragga oo ku dhow magaalada Cundhufo, halkaasina maalinimadii shalayto laga sii daldalay. Hadda maanta waxaa la sheegayaa militariga in aysan wax dhaqdhaqaaqa samayn haynin oo weliba ay kor iyo meelo fog usii guureen, waxaana suurtagal ah in militarigu meesha ay ka bixi doonaan, Canfar iyo Soomaaliya isku soo hadhayaan, taasi oo ah midda mar walba Soomaalidu ay doonayso in Canfar iyo iyaga loo kala dhex baxo, waxa Ilaahay kala siiyana halkaasi lagu sugo, iyada oo Canfar aan dulmi lagu wadin, duulaanna lagu ahayn. Laakiin waxa ay Soomaalidu ku socotaay uu yahay dhulkooda oo keliya, oo maanta haddii Canfar ay ka dareerto magaalooyinkaas iyo dhulkaasi, aan in lasii daba socdo, xadkooda la tallaabo aan cidina aysan ku fikiraynin. Inkasta oo dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah ay galeen Canfartu, haddana waxay u noqon in lagala xisaabtamo kuwa Canfarta hogaamiya ee Awalu Arba uu ka mid yahay, hogaamiyayaasha jabhadooda, maleeshiyaadkooda, ciidamada booliska iyo kuwa ganacsatada ee ninka Milixle la yidhaahdo uu ku jiro, iyo kuwa ugu ololeeya baraha bulshada sida Cali Cumar. Shakhsiyaad uu sidaasi unbay u noqon haysaa in maxkamad lala raadsado oo la dacweeyo ama lasoo qabto. Laakiin markii ay noqoto dadkaasi Canfarta ah, wax kale oo loo sii raacan ma jiro. Ee inta lala dagaalamayo duulimaadka lagu yahay waa inta guryo ay dad leeyihiin ay degan yihiin. Suurtagalna ma ah in dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo Ilaahay ku beeray oo ay ku soo koreen oo dhulkoodii oo wax kale adduunka aysan ku lahayn in dad kale la soo dejiyo oo ay deganaadaan oo la yidhaahdo xoog ayaanu ku haysanaynaa, oo Canfar ay Soomaali xoog noocaasi u sheegato. Arrimaha la diidan yahay ee aan sina lagu ogoleen waa un kuwaasi. Ee ma jirto duulaan gaar ah oo deegaanka Canfarta lagu yahay. Waa sidaas ciddii aan la soconin ee moodaysa inay Canfar duulaan lagu yahay oo si gaar ah loo daydayanhayo. Canfar dhulka Soomaalida ha ka baxdo, dhulkeeda ha tagto, halkaasi markaa looma dhaafayo. Wixii dambiile ana si gaara unbaa loola xisaabtamaya qorshe iyo farsamo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantana mar kale guul ayay gaadheen ciidamada Soomaalida, wayna ka guulaysteen ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee dulmiga iyo duulaanka ku joogay galbeedka gobolka City meelo kamida.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City, dagaaladii khadhaadha ee maanta dhacay iyo guushii laga gaadhay ciidamadii Canfarta iyo militariga Itoobiya ee taageerayay.
Dhulka uu ballaaran yahay, welina Canfar meelo badan ayay degan tahay. Dagaaladu way sii socon doonaan sida la filahayo ilaa iyo inta laga saarayo geedka ugu dambeeya ee kamidka galbeedka gobolka City.
Caawa xagee xaaladdu ayay maraysaa? Ciidamada Soomaalidu halkee ayay joogaan?
Howlgalladu joogto ayay sii ahaanayaan iyo horumarinta arrimaha la xidhiidha xoreynta galbeedka City.
Magaalada Cundhufo oo kale dhinacee ayay ka joogaan? Magaalada lafteeda waxa ay wararkii u dambeeyey sheegayaan in ciidamadii Canfarta ay ka guurayaan, islamarkaasina ay daldalanayaan wixii magaaladaas ka yaalay.
Intaasi haddaan sidaasi dhegaystayaal ku dhaafna, dhinaca kaleete taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ugu sarreeya, ninka la dhaho Jenaraal Burhanu Jula, ayaa wax laga weydiiyey sababta uu kala eexanayo Canfar iyo Soomaali oo dagaalamahaya, oo labaduba Etoobiyaan ay yihiin, oo midkoodna uu u daba taagan yahay, midna in la dhammeeyo oo la xasuuqo uu u doonayo. Jenaraal Birhanu Jula maalinimadii daraato ayuu tegey magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Halkaasi waxa uu uga qayb galay xuska maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti, asaga oo lagu marti qaaday oo dadka lagu marti qaaday kamid ah. Haddaba dad reer Jabuuti ah oo ay is arkeen oo iyaguna dee saraakiil iyo madax sare ahaa ayaa wax ka weydiiyey ninka la yidhaahdo Jenaraal Birhanu Jula sababta uu Canfarta ugu garab taagan yahay dagaalka ayaga iyo Soomaalida u dhaxaysa. Dabcan waa laba maamul oo ka tirsan waddanka Itoobiya, dhul ayayna isku haystaan, waxaana dulmiga wada Canfarta. Marka sababta uu Jenaraal Birhanu Jula uu Canfarta sidaas yahayd u garab taagay ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu yidhaahday uma kala eexdo ee maamulka Canfarta ayaa bil kasta waxa ay soo gudbiyaan cabashooyin aad u badan, waxaana cabashooyinkooda ay soo gudbiyeen bilihii u dambeeyey 400 oo ribood ayaa ay Canfartu soo gudbiyeen. Waxa ayna soo raaciyeen warbixintaasi sawiro dad la dhammeeyey iyo sidoo kale meydad tiro beelay oo ay leeyihiin waa dad Canfar ah oo Soomaali ayaa xasuuqday. Waxaa kale oo ay soo diraan sawiro muujinhaya tuulooyin iyo magaalooyin la gubay oo ay sheegahayaan in ay Soomaalidu ka gubtay. Birhanu Jula waxa uu sheegahayaa, waxna uu ka jiraa hadalkan in uu yidhaahday 400 oo ribood oo wata sawiro iyo muuqaallo ayay soo gudbiyaan oo ay ku sheegahayaan in ay Soomaali dhibaatadaasi ku hayso Canfarta. Marka dhibkaasi Ayay sheegan hayaan, meel walbana way geeyeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha, militariga, booliska, baarlamaanka iyo meel kasto ayay geeyeen. Waxayna sheegan hayaan in Soomaali ay kusoo duushay, in dadka laga laayay, in dhibkaasi uu ku dhacay, oo si joogta iyo maalinla iyo bilo ah ay usoo gudbiyaan. Annagu maanaan arag wax cabasha ah oo xagga Soomaalida ka iman haysa marka laga tago in dagaallo ay jiraan. Marka hadalkan uu sheegahayo labadaba waxuu ka jiraa, midna waa beentii. Laba waxuu ka jiraa oo mid in Canfartu ay mar walba dacwado iyo kiisas iyo calaacal iyo cabashooyin iyo qayle iyo sawirro iyo muuqaallo ay gudbiso waa runtii oo waa joogto, oo argagixisa nagu soo duushay ayay yidhaahdaan, oo waxay duubaan dadkii ayagu ay xasuuqeen iyo magaalooyinkii ay gubeen ayay geeyaan, oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyo kale oo badanba ay geeyaan, oo taas iyada waa kow, waa run weeyaan. Midda kale ee iyaduna runta ahana waxaa weeyaan in aysan Soomaalidu gudbinin dhibaatooyinka badan ee Canfartu ay ka wado galbeedka gobolka City. Waxaa laynoo sheegay maamulka deegaanka Soomaalida marka waayihii hore laga yimaado waayahanba in ay qaateen in la difaaco galbeedka City, oo cabasho iyo calaacal iyo wax Etoobiya dhinaceeda loo dira aysan jirin. Marka haddii uu yidhaahdo xagga Soomaalida wax kama imaado ee xagga Canfarta ayuu wax ka imaadaa, taasna waa runtii. Balse waagii hore way jireen cabashooyinka, markay wax ka qaban waayeen ayaa faraha laga qaaday oo ay noqotay in lagu qasbanaado in layska difaaco duulaanka Canfartu ay ka wado galbeedka gobolka City. Midka beentii ahna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay arrintan annagu waxaanu tix raacaynaa oo aan qabanaa cabashooyinka. Waa beentii. Asaga iyo Abiy Axmed ee kulligood way og yihiin in dadka la dulminhaya, dhulkooda lagu dagaalamayo ee la xasuuqayo in ay yihiin Soomaalida. Inuu Canfarta la jirana waa runtii, ee hadalka ayuu iska leexinhayaa oo uu markaasi ileen ma odhan karo labadii qowmiyadood midkood baan la jiraa, ee hadalka siduu isle uu kuugu qurux badan yahay oo sidii qof mas-uul ah ayuu u dhici karaa ayuu u sheegahayaa. Laakiin wuu og yahay, aad buu og yahay dhulkan lagu dagaalamayo inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxa la kari layahay ee habeen iyo maalin laga seexan layahay inay Canfar yihiin wuu og yahay, ee wuu iska dhaga marinhaya, wuuna isdaba marinhayaa. Dhibaatooyinka badan waxay ku dhaceen ee dadka laga xasuuqay ee magaalooyinka laga gubay waa Soomaali, ee hadalka uu isdaba mariyey ninka la dhaho Birhanu Jula. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warbixinta aynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City.